14 sarkaal oo jufada uu ka soo jeeda ah ayaa markii howlgalkan waa la fulinaa la yidhi laga bedelay oo Harti Abgaal wada ah. Ciidankii Harti Abgaalna intoo la soo kaxeeyey ayaa meelo aan loo baahnayn lagu shubay, markaasaa tuulooyinkooda intoo loo soo doomaray gamta laga geliyey, waana la gubay. Waa kan maantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed idaacadda intuu soo istaagay wuu hadlaayey oo dagaalka Shabeellada Dhexe uu ka hadlaayay. Haddaad dhegaysateen wax badan baad kala bixi kartaan hadalkiisi. Waaya, bal safarka Imaaraadka oo maanta aan idiin sheegnay, ma arkayse aan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud warbixinta safarkaasi kala bar waan haynaa, inta dhimanna waa soo dhammaystiri doonnaa. Waa laba afle safarkaasi. Midi waa mid waaba kuusii sheegay, waxaan ku dhahay ciidamada Itoobiya 10,000 ee askari Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday oo uu doonayo inuu Hawiye ku gumaado, dhaqaalaa loo rabaa. Lacagey, lacagey lurkeedii habeenadan hablow ladiba waaye, taasoo ka dhigan in jeebadda Xasan Sheekh Maxamuud ay iska soo faaruqday, waxba aan ku jirin. Wixii la dhacay oo xaaraanta ahaa qaarna atooraha lugeeyaa ka qaatay isagoo Switzerland u socda, qaarna waxaa weeye ee Jabuuti ayaa xanibatay oo rikato, qaarna waddamadan Africa sida Nigeria ayaa laga sheegaya ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, dadkeennii Soomaaliyeedna ay ka baahan yihiin hadda beerka ay dhulka ku hayaan. Haddaba safarkan waa tuugsi haddaan soo ururiyo wejigiisii koowaad. Weji labaad baa jira oo aan rabo in ma arkayse dadka aan dareensanayn inaan la wadaago. Yaa ku heliya horta? Ma golo wasiire ayaa raacay? Ma xildhibaanaa raacay? Ma waxaa raacay, ma arkayse, macnihii dowladda agaasimayaashii qaybaha kala duwan ee xukuumadda? Yaa raacay Xasan Sheekh Maxamuud safarkan dhuumashada uu ku tegay Imaaraadka? Waxaa raacay gabar uu dhalay iyo wiil uu dhalay, wiilkiisii iyo gabadhiisii besaa ku heliyay. Kolayga intuu ugu jiraa marka qandiga ha qarafada waxay siiya qalab qarafo isiiya. Qarafo ma taqaanaa? Qarafo waxaa la qof xaafadaa wareega ha habeenkii qarafo digsiga wixii lagu karshay wuxuu leeyahay hal fandhaal ha la ii tuuro, fandhaal ka soo qaad cambuulo ah, fandhaal ka soo qaad soora xagga gurigaas, fandhaal bariisa, fandhaal fandhaal. Xasan Sheekh Maxamuud marka fandhaal fandhaal uu doontay, wiilkiisii wuxuu u dhiibay qandi, gabadhiisi wuxuu u dhiibay qandi, isagana qandigii wataa. Imaaraadka Carabta ninkii ma arkaysa macnihii xukumayay markuu la fadhiyo sidii cunug iyo aabbihii oo kale ayay u wada fadhiyaan. Sawirka waad aragtay Soomaal? Sawirka ma inaan ku tusaa rabtaa? Waad aragtay sawirka. Xasan Sheekh Maxamuud cunug dugsiilow oo kale ayaa loo canaananayaa. Waxyar raalli ahada. Sidii cunug dugsiilow oo kale, Ilaahay baan idinku dhaarinay, baadalkan fiiri. War waxaan soo musiibo maahan, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma xishoode waaye. Waxaan rabaa inaan eego, fiiri, dadkuu u tegay waa kuwaan, isagiyaa meesha fadhiya. Dadkuu u tegey waa kaa garba siman way fadhiyaan, isagiina wuu ku dhex jiraa. Nasiib darro ma tahay mise maahan? Marka wiilkiisii iyo gabadhiisaa la socda, tuugsiyay aadeen. Taasi waa hal weji. Wejiga labaad dadka aanay u jeedin waxaa weeye Abi Axmed ayuu horudhac u yahay Xasan Sheekh. Abi laba meelooduu ka ciyaaraa, wuxuu ka ciyaaraa Imaaraadka iyo Turkiga. Haddaad og tihiin, Turkiga dhaqaale ma hayo, Cududuu haayaa, Imaaraadna cudud ma haayo, dhaqaaluu haayaa. Marka labadaba kama maaranno waay. Xasanna Turkiya iyo Qatar suu u diidanaa, waa tii markii dambe Farmaajo uu jilbaha qabsaday, uu u dabamaray Turkiya. Haddaba waxay doonayaan, Xasan wuxuu doonayaa in ay Turkiga u yara gembiyaan maalmo, maadaama boorsada faaruq ay tahay, in Imaaraadka macnihii lasoo liso, boorsooyinka laga soo buuxsado. Sabab Turkiya Imaaraadka isma arki karaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Imaaraadkii in loo go'aayo ayaa la jili rabaa si lacag loo helo, maadaama xaaladdu hadha hadha ay tahay. Turkiya isaga lacag ma ka helaysid. Haddii lacag aad ka heshidna, Qadar lacag ay soo dhiibta waa inta badan. Marka Imaaraadkay raba ee Turkiya ayay rabaan inay maalmo u jaakiraan. Waa Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Abi ayaa qorshaynaya inuu isaguna Imaaraadka tago oo maalmo bal ma arkayse macnihii laga naqaysto Imaaraadka. Imaaraadkana kama maarmo Etoobiya, Itoobiyana kama maaranto Imaaraadka, the same Turkiyana kama maaranto. Marka waa la wada shaqaysanayaa. Waxaa loo socdaana waxaa weeye baddii Soomaaliya gorgortankeeda. Badda Cas ayaan ilaalinaynaa, ma arkayse macnihii suuqa weyn ee dihan waa kaa ku soo dhowaada. Marka horta ma arkayse macnihii safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee qarsoon oo uu ku baxay qarsoodida waxaa weeye shiid baa taabtay, busaarad baa taabatay. Qodobka labaadna in ma arkayse meeshaasi ay ka soo naqaystaan maalmo ay u jaakiraan Turkiya. Taas waa fahamtay. Turkiya laakiin way iga faa'iidaysan doontaa. Uu damacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud aanu u fashilmin ayuu ka yara xanaaqsan yahay. Marka ninkan nin fadhiya maba ahanba, maxanihii sidii maaragtay laba ciyaal ah saasuu u dhaqmayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cunugaa wuxuu leeyahay nacnacaan ku siiyo, kan kale markuu siiyo alaab alaabey iyo ay dheeldheelayaan. Ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay bal niyow albaabkan ii samee, alaabe alaabey guri guriyeyda. War hadda macnihii kuma samayn, hadhow keygaan samaysanaya, sug. Ma ii samaynaysid mi aad ahaa waaye, ii soo celi nacnacayga haddaay aan ku siiyo. Marka Xasan horta sidaasoo u dhaqmayaa, dabeecaddiisana waa sidaas. Waxaan u gudbaynaa Nairobi, Kenya. Mar dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, haddii jaamicaddan aad daawateen ama aad dhaguugteenba, in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu usoo guuri doono Kenya, isla markaasna meeshaasi kambaynkiisi inuu ka bilaabi doono ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo tuuriyeyn uu kusoo bilaabay maalmihii u dambeeyey. Walow dadka naqdiya Fahad Yaasiin ay sheegeen hadda ka hor Etoobiya nacayb baa nagu sirtay, maantana Imaaraad nacayb kuma gedmayso ay idaacadda la yimaadeen. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Kenya inuu imaan doono, uu kambayn ka bilaabi doono ayaan live ka sheegnay hadda ka hor. Dhegaystayaal, daawadayaal, taqriiban waxaan sheegnay bisha labaad, bisha koowaad, bisha saddexaad ilaa iyo bisha afraad. Hadda bisha saddexaad ma lagu jiraa? Haa iyo maya. Fahad Yaasiin ma yimaaday Kenya mise ma soo dhadhowaanin? Idinkaa ka jawaabaya. Waxaan u gudbaynaa ma arkayse siyaasi Soomaaliyeed oo isagu ma arkayse ammaan kala dul dhacay madaxweynaha dowladda Maryland Lafta Gareen, oo uu yidhi haddii Cabdicasiis Lafta Gareen maantay uu yidhaahdo talada dadkaygaan ku celiyey, waxaan raba doorashaan qabsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe inay la mid noqonayaan saddex nin oo hiraab ah, xataa Hawiye aan matali karin, oo qol macnihii isku soo xiray, waxba aanay goyn karin. Waxaa sidoo kale uu sheegay ninkaasi in been ay sheegaan Xasan iyo kooxdiisu, oo dadka maalintii ay u sheegaan doorasho qof iyo cod ah u diyaargarooba, habeenkiina in ay macnihi nagu tashkiiliyaan buu yidhi ninkan Hawiyaha ah, doorasho dadban u diyaargarooba. Marka maalintiina waxay ka shaqaynayaan buu yidhi doorasho qof iyo cod ah, habeenkiina naftay noo keeneen uu yidhi, kaalaya maalintii hoteelada doorasho qof iyo cod ah, habeenkiina doorasho dadban. Waa sheekadii naagaha qaar, ma arkaysa, macnihii dhahaaya kani waa reer Xamar, kani waa Jareer, kani waa Afrikaan, kani waa Raxweyn, kani waa Eelaay, ima geeyo. Ma arkayse, maalintii, habeenkiina abow macaanow hoosta lagaga jiraa. Sidaas oo kale waay. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan codkan kuu sii daayo siyaasigan hadlaaya oo u dhashay weliba beesha Gaaljecel. Soo dhowow walaalkay, adoo raalli ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, horta dowladnimada Soomaaliya hadda taallo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Kenya oo horta cusub u yahay. Saaki haddii intuu kabiis gacanta ku qabsado oo yidhaahdo aniga dadka reer Koonfur Galbeed ayaan taladii ku celiyey, ciday dooranaya iyaday u taal, hadduu saaki yidhaahdo oo doorasho ay galaan reer Koonfur Galbeed, waxaa isku soo haraya walaalkii Cali Guudlaawe iyo walaalkii Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo haraya. Saddex nin oo ilmaadeer ah oo Hawiye ah oo ilmaadeer ah oo hiraaba oo sheekaysana ma noqonayino. Maalintiina waxay ka shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah, hoteeladan ay nagu wareeriyaan wasiiradii iyo kooxdii as wax la dhisatay. Maalintii qof iyo cod ay ka shaqeynayaan, habeenkiina doorasho dadban ay ka shaqeeyaan. Siyaasadda ma aha qofka ku aamin inaad khiyaanto.
Xogtaas adiguba aad hogaatay oo heshay.
Ha. Ha.
Madaxweynihii oo xilal u dhiibtay oo ila joogaan see u ogaan?
Waa ogyahay, wuu ka horeeyaa, wuu ogyahay. Maanta ayuu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa lugoynayo oo qiyaameynaya oo dhagraya oo siyaasadii uu kula saaxiibay ku qiyaameynaya ee faylaha goynaya, asaga wuu ogyahay. Intuu ku dilaa ma taqaannaa? 135-tii oday la aadaa, xildhibaankii maalin mucaarad wuu ku qurbaxa, wuu laharaa xildhibaankeyga.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaas maxaan ka baranay? Ninkan siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo Hawiye u dhashay, maalintii waxaan ka joogi lahanay Xasan iyo kooxdiisu, waxayna leeyihiin kaale iyo qof iyo cod baa laga shaqaynayaa, habeenkiina doorasho dadban bay ka shaqaynayaan. Maxaa kaaga muuqda meeshaasi? Xasan marka wuxuu dadka u sheegayo dhan been inay tahay. Dagaalkan dadka la gelinayo oo guryaha lagu gubaayo, diyaaradaha la isticmaalayo, la baabi'inayo shacabka Soomaaliyeed, waxa weeye inuu been yahay, ujeedkiisu inuu yahay inuu kursigaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu saarnaado inuu doonayo. Haddii ay suurogeli weydana doorasho dadbanba already hadda inay ka shaqaynayaan. Marka anuu horaanaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Damuljadiid labay u kala jaban tahay. Qayb waxay leeyihiin, ma arkayse Xasanow, sheekadan ma shaqaynayso oo hadda aan weji ka samaysanno maamulada dhiman waayey sida Lafta Gareen iyo, ma arkayse, Axmed Madoobe iyo Deni, heshiis haddaba aan la sii galno, teendhadii waa lama huraan cawskii jiilaale. Xasanna wuxuu yidhi aniga taydii hala i raaco horta, ha aniga madaxweynihii siyaasadda hala iga dambeeya, aniga markaan anigu soo quusto markaasi kadib. Marka waxaan anagu sheegi jirnay hadda way soo baxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, hadalladiisa habeen hore dumarka markuu la hadlaayay wuxuu yidhi:
Kuwa raashinka qalalan gabdhaheenna, kuwa raashinka qalalan ciidanka u diyaariya, timirtii iyo wixii dhan inta isku dara bac ku xira, askarigu inuu muddo dhan uu ku noolaan kara ka soo saaray. Waa mahadsan yihiin, ha sii kordhiyeen.
Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, ma annagaa u dirnay mise iyagaa isdiray? Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsanay, laakiin inay isxilqaamaan annagu ma diidin, ay tagaan furumaha wax geeyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, midii firaaqay awood u dhan jikada ha timaada ha ka shaqayso, tii kalena qaaraanka ha dhiibto.
Inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay.
Gabdhaha jikooyinka gacanta ku hayana ha lala garab galo, jikooyin cusubna ha la sameeyo.
Waa u turnay.
Laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan oran waxa geynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaan.
Loor bur ah markuu qof soo gado waa laga yaabaa inay xoogaa yar og dareemo, laakiin loorka burka markay 10 qofood ay soo gado, maxaa qofka muxuu ka dareemaya?
Waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladda siday u socoto.
Waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.
Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama deegaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato.
Doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno.
In ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro.
Iyo doorasho qof iyo cod.
Hadday wuxuu isku qasmaan wey meelaha dhibaatadu ka timaado.
Waayahay, meeshaasi maxaan ka baranay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mid kasta waa in ay jikada timaadaa, waa in, waa waajib. Hadda ogow, waa common, waa amar maaste. Gabdhaha Soomaaliyeed gabar kasta jikada ha timaado. Maxay samaynaysaa? Ciidankay wax u dubaysaa, wax u karinaysaa. Muxuu intaas sii leeyahay? Intaa waxaa sii dheer, wuxuu leeyahay loor bur ah 10 qofood hadday soo gadaan, qiimaha qof walba wax yaraa ku aadaya, laakiin qofkeena macnihii hal qof keliya culaysay ku tahay. Marka wuxuu leeyahay raashinkana keena. Laakiin Siciid Deni muxuu leeyahay? Annaga qofna ma khasbayno, gabdhaha, shacabka, qof walba qofkii isxilqaamaya isagay jirtaa, laakiin annagu cadowgaasaan wajahaynaa. Dowlad baan nahay, waajibkeenna waxaa weeye inaan cadowgaasi la dagaalanno. Xasan wuxuu leeyahay wixii lagu dagaalami lahaa burka iyo bariiska shacabka u keena. Yay ku daadsan tahay marka meeshaasi markay marayso? Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay ku daadsan tahay mise waxay ku daadsan tahay Siciid Cabdullaahi Deni? Midda kale, Xasan wuxuu leeyahay dagaalkana waa gelaysaan, doorashana waa la samaynayaa. Denina wuxuu leeyahay war yaan la siyaasadaynin ammaanka, doorasho doorasho iyo hadda ma taalla, horta dalka lasoo xoreeyo. Xasan laakiin dal xorayn inuusan u soconin oo uu doonayo, ma arkaysa, in dagaalka la macnihii dagaalka siyaasad inuu iyo amniga siyaasad inuu ka dan leeyahay, kursigan inuu joogo inuu doonayo, meeshaasaa ka aragtaa. Marka ma arkayse, aniga ku sheegi maaye 5 bilood yaysa ku sheegin xaqiiqadii. Marka Xasan uu qarinayay, Siciid Deni oo saaxiibkiisa bannaanka soo dhigay, Axmed Madoobe oo saaxiibkiisa ayaa soo bannaanka soo dhigay, oo labadoodu ama saddexdoodu la dagaalamayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waay, meeshaasi waxaan arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku daadsan tahay oo sheekadiisu hadhahadha ay tahay tuugsi. Marka Imaaraadka muxuu aaday? Waxba lama hayo, beesala'aanaa dhacday, shiidaa dhacay. Imaaraadow ikaalmee waay. Marka kaalmaan rabaa, waa tuugsi caadi ah. Tuugsi ma taqaanaa? Tuugsi caadiyuu aaday isaga iyo wiilkiisi iyo gabadhiisi, cid kale ma kaxaysanin Xasan Sheekh Maxamuud. Tuugsi. Corneyl Shariif baa hadda qadka ku jira. Corneyl Shariif, taraawiixda waa soo tukatay, annagana Ilaahay ha naga aqbilo. Corneyl Shariif, ma joogtaa? Halo, halo, Corneyl Shariif. Corneylka waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii qadka ayaa ka xumaaday. Waxaan isku dayi doonnaa inaan dib u wacno laxamada, ma arkayse, waa uu noo saari doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Galmudug baa karkaraysa. Mahad Salaad baa haddana suufiye noqday. Wuxuu haddana, ma arkayse, uu qaadaya owsaan. Shalayna wuxuu lahaa owsaantu kuwa qaadaya waa daalimiin, waa mushrikiin, walaalkaygay dileen, saasuu lahaa. Maantana marka siyaasiga Soomaaliyeed inuu iska hor imaanayo waad aragtay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa muraayad weligiis iskuma fiirin, markaasuu muraayadu isku fiiriyey. Wuxuu yidhi maanta sidaan isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin. Marka siyaasiga Soomaaliyeed caqliyadiisu waa kaa. Shalay toole suufiyaashuu ka hor yimaaday, dan buu lahaa. Maantana suufiyaashii macnihii ayuu la jiraa. Wuxuu.
Leeyahay xabadda ha lagu rido Saleebaanka. Marka siyaasadda ma arkayse macnihii siyaasiga Soomaaliyeed waa intaas, weji male. Corneylka ayaa qad ku jira. Corneyl, soo dhow. Halo.
Haa, mi maqlaysaan?
Waa lagu maqlaya, Cornel Shariif.
Haye, maxaa laga hadlaya caawa?
Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayuu u tuugsi tegey.
Haye.
Mahad Salaad oo doraad suufiyaasha ka soo horjeedayna maanta suufiyaashii buu la safan yahay. Qoorqoor halala dagaalamo, Xasan baa diray. Maxaa ku daraysa?
Haye, horta Ilaahay khayr ha ka dhiga. 10-kan maalina Ramadaan ka dhammaatana Ilaahay dembi dhaaf ha naaga dhigo kowdhaha.
Aamiin.
Waxaan leeyahay horta waxaan wax weeye danta marba meelay ku geynaysaa, danta maalinba meelay ku tusaysaa. Xasan Sheekh dhibaatada haysta waxay tahay siyaasiyiintiisa xataa ma aqaan inay jahwareerin ummadda ka hayaan iyo inay Xasan iyo ayaga heshiis ku yihiin. Dadka ha loo dhigo, maxaa waaye riwaayadii ahayd "Tuug ma aragti ma arkin dheh, laba nin oo isla socota ma aragti ma arkin dheh" tii la dhahayo waay. Hadda u fiirso wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda waa kala hadlayaan oo Imaaraadkay ka kala hadlayaan. Ninna Imaaraadku dhiirigelina oo leeyahay booqashada Cirro oo ku tagay Imaaraadka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waxba uma dhimayso, waa shay tabiica ah, waa wax iska caadi ah oo la sixi kara. Midna wuxuu ku leeyahay Imaaraadku way nagu xadgudubtay, waa in lagala xisaabtamo arrintan xadgudubka weyn ay ku samaysay dowladnimadeenna. Fiqi hanjamaaduu hayaa, Cali Balcadna wuxuu leeyahay waxba ma u dhimayso. Ninkii weynaane sabab la'aan iyo wax aan la sii shaacanin iyo sababta uu meesha u tagay iyo casuumaad aan sii jirin, waa iska dowlad diyaaroo raacay. Nin kule dagaalaan ku jirnaa, waddankii dagaalo ku jiraa, haddana sii dhoofaayo, soo dhoofaayo. Dagaalka inuu been yahay maaragtido. Marka dagaal inuusan jirin ma dhici karto. Madaxweyne xaaladan waddanka maraya ee dagaaladan saan u dhacaya ee wiilashii meel walba lagu laynaya inuu iska dhoofo, sii dhoofo, dhoofid mamnuucay ka tahay ilaa dhoofid daruuri ah maaha. Laakiin nin sidaa u socda dagaal kuma jiro, waa beentiis. Asagaa dagaalka wada, asaga leh arbiter ah, asagaa kii maxkamadda ah, asagaa kabtankii ah, asagaa Arsenal ah, asagaa askarti line asagaa tolkiisa line way. Marka Imaaraadkana wax kale looguma yeerin, laba shayna loogu yeerin. Tuugsi ma u timahaa, welcome, zakada waa taallaa oo Ramadaanta, laakiin ma istaashi zaka in lagu siiyaday, waayo nin lacag intaas milyan laga qaatay hataa. Laakiin wax isdhaafsi, lacag aan ku siiye maxaa ku dhaafsadaa waaye. Dacwo maa ka qabtaa inaan u yeeray ninkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro aan booskaaga fadhiisay? Maya abow, dacwo ma ka qab, wax la isay waay. Laba shay aday kuu taallaa waay in aad ka hadlin wax kasta oo ka dhaca Somaliland, waxyaalahan seexan, waxyaalahan leyno, inaad waddanka saa hadda u khasisid, usii khastid si Somaliland ay u heshay ixtiraafkeeda, saxiix waraaqahan. Ama hadday noqotone inaad Somaliland u seexdo waxa la yidhaha confederaal, aadan shu'uunteeda faraha la geli karin. Inta yaray ku harsan, intan yaray ku harsan, ilan Xasan asaa isoo heeraray meel walba markuu soo dhameeyey, dhul dhameeyey oo xiriirka u jaray ummadaha kale ee Daarood, labadaa ummad oo tusay inuusan madaxweyne u ahayn, inuu tusay Cabdicasiis Laftagareen inuu madaxweyne u ahayn. Waxaa usoo haray dadkiisa ay noqdeen. Dadkiisana wuxuu ka samaystay in haddii asaga la waayo uu laaynayo xoog ana ha lagu taageera ah. Marka dadkiisa ma aha weliba Hiraab Hawiye markii laga yimaado, Hiraab laga yimaado, Abgaalkiisa isku soo biishootay Mahad Salaad. Marka suufiyada hadda ugu tagay wax kaleento uguma tagin, waxay tahay in uu meeshaas kursigaas ka xishto ninkan Saleymaan hadduu heli karo. Ilaan Xasan waa u diiday ama soo dhacso yidhi, labada waa mid, ama xoog ku soo dhacso. Marka marba waxaa loo raadiyaa ninkaad u socotid cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkayga. Meeshaana saasaa jirto, isbedbedelka siyaasadday ku jirtaa, istiraatiijiyadana ku jirtaa in maanta ninkii cadowgaaga Berri oo saaxiibkaaga noqdo. U fiirsa hadda caawa Maskiin Cabdi oo qoladii oo Turkida ka dagaalamaysa Suuriya iyo ninkii wuxuu ahaa Julani Axmed Asharac, cawada heshiisay saxiixdeen oo dagaalka in la joojiyo, in ay noqdaan xisbi ka mid ah dowladda, aysan Turkiyana xabad ku ridin. Ilan Turkiya haddaysan ahayn nimankan ma qaban lahayn oo Jolani iyo kooxdiisa. Turkiya xoog ku eriray ninkaas. Ruushkaa soo haray. Ruushkii u fiirsa hadda wuxuu samaynayo Jolani. Asaga waxa u socoto one one in inta maal u yaalla horta intaan la soo celina ninka Asad ahay, lacagta intiisa badan Ruushka oo geystay. Marka intaa lacag ma noo soo celin kartaa aan kuu dayno muxuu ahaa saldhigaaga? Marka saldhiggii Ruushka laga murmooyaa, Ruushka diinka ugu diilaa socdo. Marka diilka hadda suufiyiinta ugu tagay ninkan wax kaleento ma aha, waa geopolitic iyo istaraatiijiyad. Hadduu ka heli kara garab, shalay kuwa asaga dilay ay ahaayeen, ayagana ma mooga ninka shalay dilay inuu yahay. Marka waxaa laisugu yimid waxa waaye hal cadow aan leynaha aan eryana horta, kadib annaga aan xisaabtanno maxaan kala qaadan karnaa, seen u qaybsan karnaa meeshan Galmudug haddii aan ka dhacsanno ninka la yidhaaho muxuu ahaa
Qoorqoor.
Qoorqoor. Tan saddexaad waxay tahay, bar ilaahaan kugu dhaarshiyey, dowladdan inay iyadan shabaab iyo argagixiso iyo tahay. Ninkii Afweyne, Cabdi Afweyne, ee 12 sano Belgium ku xirnay ee ku eedeysnaa criminal, burcadbadeed, balaayo, ayuu waxaa loo dhaariyey maanta xildhibaankii booskii oo Saadix John inuu qaato. Marka dowlad sidaas u dhisan, shalay Mukhtaar Robow iyo waxaan ka cabaadaynin ku kalaa noola keenay hadda oo 12 sano xirnaa, Belgium ku xirnaa, doorasho la'aan, wax la'aan, Saadiq John booskiisa loo dhaariyeyba. Marka dowlad sidaa u shaqaynayso anu ma aqaan waxaan ku tilmaamo. Dowlad ma ahay xukuumad saas u shaqaynayso oo shuqul mafia, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka dowladda is xisaabsan, madaxweynihii iyo dadkii siyaasadda lahay looma joojina ay ku kala tagay. Kuwii shalay asaga la socday maanta ayagay leeyihiin annaga, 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 ay waxba ka qaadi layihiin. Sheekh Shariifo, Xasan Cali Khayro, Cabdiraxmaan Shukuuro, waxaanoo dhan waxay kicin layihiin dhalinyaro ay ayaga ciidan u ah, ay dhaqaajin layihiin xataa inay sameeyaan mudaaharaad silmi ah. Tabartooda intaasay gaarsiisay inay bishiiba hal mar hal beenaa soo tuuraan. Ninkii muxuu ahaa Cabdi Shirdoon maa la dhihi jiray, kii ra'iisul wasaare ahaan jiray?
Saacid Shirdoon.
Maraxan. Maraxa caawo wuxuu gugursan kula jiraa aan ka tanaasulay inuu Farmaajo isoo rashaxo, maxaan helaa asoo naag Habargidir qaba ee Habargidir ay dabada ka wataan. Caawo wuxuu soo dhejiyey aniga Farmaajo waa u tanaasuli karaa hadduu wax isla meel dhigno. Marka meesha dhan waxay noqotayba diil. Marka Xasan Imaaraadka wax kale uma tagin, cararkan oo cararay lacaga u baahan yahay kow, meesha xoolaha ka yaala laba, islaamihiisa guryahooda iyo lacagta meesha ka taallo saddex, suuqa Soomaal kullaa oo Burdubay ku yaallo hadday u yar tahay islaamihiis waxay ku leeyihiin 15 dukaana dahabe. Anaa indhahayga kusoo arkay Dubay, Farxiye Farxiye iyo gabdha Abgaal laga gadayaa jira oo hore u lahaan jiray. Waxaana ugu badan khamar dukaamada dahabka ee Dubay inta badan iskale, waana og yihiin ayagana, Imaaraadkan waa la socdaa. Marka dad u soo dhigtay inay wax kala shaandheeyaan. Marka Xasan Sheekh dan oo ka leeyahay ma laha, laa Xamar walaa meel kale. Waa hadduu bato saa haruu sheegtay waayo inuu jabhad noqdo, sida Xiftar noqdo. Haddii saas loo carbin doonana, Imaaraadku waa badan tahay inay usoo carbiso sida Xamiidati iyo ninkii muxuu ahaa Xiftar ee la yidhaaha adiga meelahaaga adiga iyo shantan maxay ahaydeen oo calooshooda shaqayste ayay ka amar qaadanayan ku siinaynaa booskaa xero. Haddii ay dowladda Soomaaliya saas ku kala baaba'ayso, baaba'eeda ka shaqay, laanna ma la rabo Soomaaliya inay degto. Soomaaliya haddii dowlad ka samaysanto, xalanaa baxayso, dad badanaa baxaayo, waxaan la dhacayo dhan waa joogsanayaan oo wax isku toosanay noqonayaan. That's why Farmaajo wax yaro soo iftiimiyey waana la baabi'iyey, wixii dhanna koo waa laga soo baalay. Maxamed Siyaad Barre dowladoo dhisay 77-ka dagaalaan galna, okay, ma xumo, dhibaatana waa naga gaartay, laakiin adduunka waxaan tusnay.
Etoobiya inaysan waxba ahayn in lala dagaali karo. Waa Falastiin oo hadda haddii aan laysugu imaanin Xamaasta laysugu tagin, Israa'iil eberay noqon lahayd. Itoobiyana shalay hadday alliancega ugu xoog badan Warsaw shalay imaan lahayn, yani Hararaan joognay, Jigjigaan dhaafa, waxay ahayd Jigjiga meesha ugu adaga ahayd, waa gudubnay, Karamadhaan dhaafnay, Hararaan gaarnay, Hawaashaan oo dhanneed bes. Weliba Harar iyo Hawaashba haween damba waa haya heesaan galnay. Waa markaas oo Cuba, Ruushka, wixii alliance oo Warsaw ahay, Poland dhan laisugu yimid ee Maraykanka indhaha naga fiirsada, Carabtii shalay na geliyeen fariisoonka naga boodeen in militarigeena la baabiyo. Laakiin militarigeena ha baaba'o, Etoobiya jab ka gaara ha ilaa maanta oo haysta jabkaas, jabhado iyo balaaya ku furan sabankii ilaa had Itoobiyana halka gacan ahayd maaha. Laakiin Etoobiya waxay haysataa hal shay aa loogu xilinayo oo ah dowlad Kristaan ama laga helinayo dowlad Muslim ah. Labo, in Etoobiya saasaa loo badbaadiyey. Waana tii aad ogeed abaarta markay dhacday, Michael Jackson iyo adduunka o dhan isugu tageen ee loo heysay "We Are the World". Intaas abaara nagu dhacaysa annaga adduunka fanaaniinta ugu weyn adduunka maa noo haysta? Maya. Etoobiya laakiin waa loo heysay, "We Are the World" aa loo suubiyey siyaasnimadii. Dadka dhan waa yaqaanan umalay heeskaas, waa maqashay aan umalayna, "We Are the World, We Are the Children". Intaasoo billion Etoobiya madaxeeda loo suubiyey heestaas dhan oo fanaaniinta adduunyada ugu waaweyn oo Michael Jackson ugu horeeyay, ilaaha weyne, ee isugu tageen, Quincy Jones, Michael Jackson, waxa fanaan oo loo reebtay malaha. Lacagta intaasoo bilyan kasoo gashana Etoobiya la siiyey. Maantana Etoobiya waxaa loo haystaa waa suuqa ugu weyn Afrika iyo dadka ugu xadaaraysan ee ugu degan ee dantooda yaqaana ee lama macaamili karo. Ani Etoobiya cadoway ii tahay, laakiin waxaa iga cadowsan xanuunka walaalkaa, waxaa ku xanuun dhibaatada walaalkaa, dhaawaca walaalkaa oo ku geysto waa ka xanuun badan yahay dhaawaca shisheeyaha oo ku geysto. Marka xanuunka jira waxa waa Etoobiya loogu kala Etoobiya shalay maa la bilaabay loo kala carar? Maya. Siiraanyaa uu cararay, Cabdullahi Yusuf waa uu cararay, waxa uu cararay jabhadihii dhan SSDF. Waxa wax jabhada aan Etoobiya tagin ma laha. Maxamed Siyaad Barre ka sheekeynaysa 40 sano duugan yahay Maxamed Siyaad Barre. Okay, waxaad shalay oo ku eedaysay dictatornimo, adi maanta rabtaa inaa kow kusoo bilaawda. Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtay, laakiin adinka maxaa qabateen 40-kan sano Maxamed Siyaad Barre haystiin? Up and down, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama kuwan Hawiye ha noqdaan, cidday doonta ha noqoto, Maxamed Siyaad Barre intuu qabto cid qabatay ma laha. Jidadka dhisan waa jidadkii Maxamed Siyaad Barre dhisay, iskoolada dhisan, airportada dhisan, waxa dhan wuxuu Maxamed Siyaad Barre dowladiisii, dowlad iyadaa u horreysay, iyadaan u dambeysay. Lan Aadan Cadde iyo dowladooda lacabciyaal ay ahayd, midna waa la dilay, midna waxa waaye khayaano iyo hoosaa laga cunayay oo hoostiisaa laga shaqaystay Aadan Cadde ahay. Cabdirashiidna markuu waxyaala qaarkiis galay, tolkiisaa dilay, tolkiisaa dilay. Nin kale yaa been laguu sheegay, Cabdirashiid tolkiisaa dilay. Waato Cabdirasaaq wareysiga laga wareysnaa uu dhahay annagaa laygu tuhmay, xitaa dilkiisa laygu haysta Cabdirasaaq Xaashi Xuseen. Laakiin hadda adi maxaa soo bisi waay? Maxamed Siyaad Barre nin xun oo ahay, okay, diinta ku xumaay, okay, dictator oo ahay, okay, laakiin intuu qabtay 100% ma ka qabatay. Bilcaks, wuxuu qabtay dhanaa baabaisay, xataa laamiga u dhisaa ku qoostay Maxamed Siyaad Barre ku samaysay laamigii iyo fuulooyinka dhan Maxamed Siyaad Barre ka dhig. Awi marka dadka aan ka hadlayna awi? Hadda laba warqad leh hortaala Xasan Sheekh. Yani ceeb waxa ay Imaaraadka ani shalay zaka siin jiray iyo wax siin jiray, Maxamed Siyaad Barre markuu tagaa lagu kor saaran jiray, wejigu kabta horta is dhigi jiray, inaan maanta ani tuutuugo. Marka waa ka xumaya Soomaaliya haddaan nahay inaan saan isku dullayno oo ninkaana saan noo sii dulleeyo. Ninka ma hadlaayo Xasan iyo khayrkiisa, siyaasiyiinteenoo dhan waa dad dullaysan, waa dad isdullaynaya, waa dad isku haysta inay ayaga baahan yihiin. Iskuma haystaanba dhulkooda in loo baahan yahay, ayaga loo baahan yahay, marinka ay ku fadhiyaan loo baahan yahay, macdintii badda ay haystaan loo baahan yahay. Mushkila waxaa xun nin asaga loo baahan yahay isku haysta inuu asaga baahan yahay. Dhibaatada Soomaalina haysatan waay, annagaa noola baahan yahay, waxaan isku haysana marka inaan anaga dad u baahannahay, annagaa tuugsanay, annaga intii nala tuugsan lahay.
Waay Cornele, marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu dhaqaajinayo maku guulaysan karaa? Ilaan dagaalo dhaqaala u raadinayo hadda.
Aawo dagaalka sheegaysa adig? Yow la dagaaloya Xasan Sheekh? May su-aashaan raba in laga jawaabo. Yow la dagaaloya Xasan Sheekh? Asaa isla dagaaloya ma huno. Ilmaha Xoogaha shabaaba la dilaa ay aga rabaan inay ka takhalusaan. 10 shabaab markii ama 20 shabaab markii la dilo, 2000 ama 500 oo askari oo masaakiin lala laynaya. Marka dagaalka sheegaysa waxaan rabaa inaan ogaado horta caqiidada loo dagaalamayo maxay tahay? Caqiidada loo dagaalamayo maxay tahay? Istiraatiijiyada lagu dagaalamayo maxay tahay? Sababta loo dagaalgaloyna maxay tahay? Goolka dagaalkana muxuu yahay? Yaana lala dagaaloyaa? Miga jawaabi kartaa afarta su'aal? Caqiidada loo dagaalgalay maxay tahay? Yaa lala dagaaloyaa? Sababta loo dagaaloyaa maxay tahay? Halkeena lagu dagaaloyaa? Balse dagaalkaa ma yahay dagaal oo qorshaysan, balaan ku socdo, ay dowlad ka shaqayso ama dowlad u fadhiso ama jeneraale ay fadhiyaan? Dagaal la dhahay ciidamaha asluubaa tagaaya, dagaal la dhahay nabad sugaha furinta jooga, dagaal la dhahay guddoomiyaha maxkamadda furinta tagay, dagaal la dhahay igu soo sawir hore laga soo noqonayo. Yani subaxdii al-Shabaab noo baneeya, anigaa isku musawiraynaa, hawadiina geelku korsada, waxaa qali kartin, waxaa dili kartin dila. Yani dagaalka uu sheegayo raba ani inaan fahmo. Dadka caqliga may ka khaldan yihiin? Waa liya hayso. Aawi dagaalka aad ka sheekeynayso? Balse aawi hadafka dagaalkan uu leeyahay? Goolka dagaalkan loo galayo muxuu yahay? Yaa ii sheegi karaan? Ma guulaysanaa iyo waa guulaysanaa iyo waa la raayinaa iyo waa laga raayinaa. Waxaa ka horeeya 2 mitraa hore u baxdi, 2 mitraa gadaal lagu soo celiyey, intaasoo dhalinyaraa ku dhimatay. Kan Arsenal ahna waa Soomaali, kan inta ahna waa Soomaali, oo ilmaheena laisku laynaya. Arsenal qolo yaray soo diraysaa, ilmo yaray oy laynaysaa. Ninkan wuxuu laynayaa askartii waddanka u dhalatay, qarankii ee la rabay in cadowga lagula dagaala. Furimaha ayaa jooga, ii sheegay Sambuloosha furinta jooga, kii maxkamadda haysiyaa furimaha aadayo, guddoomiyaha meelaha aadayo. Waa laisku soo musawira, waa lasoo noqonaa. Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa inuu tuuto gishto oo Maxaas iyo Moqokori tago oo abtiyaalkiisa u tago. Meeqa sana meeshaas lay ku wareegayna annaga? Maxaa laga keenayo natiija cad mii sheegi kartaa? Maxaa laga dhisay meelaha ay tageen? Maxaa loo qabtay shacbiga meesha loo tagay? Dadweynaha dhehaysa sababa raacina. Marka askar inaad dejisid dadkaas, wax muu qabatay? Wax muu samaysay? Ma ka maarmeen shabaab? Nalal iyo wax muu samaysay adi? Dadkan sanooyinay shabaab ku xiran yihiin, Arsenal ku xiran yihiin.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii horumar ay gaareen meelihii shabaabka macnihii laga qaaday oo, ma arkayse, koronto iyo waxbarasho iyo garoomo iyo kulli loo sameeyey.
Ma aaminsan tahay warkaas?
Adiga maxay kula tahay?
Maya, ma aaminsan tahay warkaas adi?
Hadde macnihii tusaalihiisi ma aynan arag.
Caqli ilmu waay kaas, caqli ilmu wasaaqad waay waxaas ummadda loo sheego, wasaaqad waay waxaas. Haddii waxaas dhan la sameeyey, sidee ugu soo noqdeen markii dambe shabaab isla markii soo noqonayo meesha? Meel waxaas dhan dadkii loogu sameeyey, aawi askarti meesha oo la geeyey xerada ilaalinaysay? Aawi waxa la sameeyey muxuu ahaa? Ma la sameeyey inay askarti la wareegaan? Ma la sameeyey inay military joogaan meesha furimaha laga ilaaliyo dadka? Ma la sii raacday stragi? Mise hal habeen oo meesha la fadhiistay ma ku sameeyey meel lagu cayaar? Xamar ma ku taalla intaas? Xamara barakacayaasha meel la degaan lahayn, Villa Soomaaliya hoosteeda ay degan yihiin barakacayaal. Adiga caqliga dadka u sheekeynaya ani ka suwaan waa caqliga Fircoon oo ku dhahay le waxa waaye, yani beentiisa Xasan inuu run sheego isku malaynaya, barkii wax ka hor imaanayo beentiisa male. Haddii uu kuwii laga sugayo diinta ay dhahaayeen waa weliya amr, waa saxan yahay, waa kan, waa ilaa aakhiro oo afar lay ku eg yihiin iyo kastoo lacagoo loo tuuro, maskiinkan caamada maxaa ka sugaysaa? Nin warxaad sheegi aniga iska dhaafay riya. Xataa Xasan waxaan umalaynaya xataa makuryoon inuu meesha ka suubiyo nolol iyo iskuulle iyo ceelal iyo kan iyo maxaa la isku dilaya hadda maalin kasta? Dadkii maxay u aamin laayeen dowlad haddii waxaas dhan loo sameeyey? Waa fiican tahay, laakiin asaasiyaadka nolosha haddaa ka sameysha meesha, maxaa ciidan u degi waaye meesha? Maxaa xeri haddii meel haddii la qabsado horta intaa nal iyo isbartiiba dhisin, waa inaa xero military ka dhisnaataa, waa inaan military joogaa meesha, waa inaan waardiya la isku bedelaa, waa inaan lagu soo mar labaad lagaa baxsin. Yani waa ku durjinaa soo durji, waa ku durjinaa soo durji, eeridaas wax dhaafa maaragtay. Ceel maxaa la dhahaa, ceel hebel iyo meelahan iyo inti maga intaas maga wax dhaafa maaragta. Maxawsleydii waa la baabi'iyey oo shalay dagaalamayay.
Asaga gacantiis ku baabi'iyey Xasan, ciidanka dowladda waa baabi'iyey, wax walba waa baabi'iyey. Markaasuu ku leeyahy waxaan dhisay xarumo cayaar iyo xarumo meel jir lagu dhisay. Waxa la dhinaa inuu yidhaaha war sheekh iyo meeshaa waxaan ka dhisay meelo oo dabaashii ajnabi imaan kara, tourista u furan inuu dhaho. Intaas la dhiman inuu dhaho touristiyaalka imaada, intaasaa dhima bas. Meel Shabaab joogtuu dhahaa tourista imaada. Arsenal waa og yahay, waana og yahay Cabdiqaadir Jaamac, waa og yahay Odowaa, waa og yahay, kulli waa og yihiin inaysan meesha ayaga gacan ku haynin, inay meesha oo si full ah ula wareegin. Soomaali dhanna waa og tahay kaas. Marka yaksiga Xasan inuu naga dhaafo. Xasan hadduu dagaal galaayo oo run sheegayo dagaal inuu kan iska joojiyo, horta buurahaas ina loo jeestay ahayd, kuwaasaa fududaay in laga takhaluso, kuwaasaa xoog badan, kuwaasaa xoog badan ee Daacashi. Waxay ahayd ciidanka dhan ina xalag la geeyo. Markii kuwaas laga takhalusi lahay, waxaa la heli lahay ciidan xagga ka yimaado, ciidan inta ka yimaado, gobollada dhexe, bari, xagga oo dhan. Ciidankaas markii kuwaas lasoo dhameeyo, kuwan ayagaa carari lahay, waxay arki lahayn dowladda inay dagaal run ugu jirto. Laakiin dowlad kala daadsan oo xataa Muqdisho isku haysanin. Marka waxaas Arsenal baashaale u tahay, waxaas naga dhaaf walaalo gacali, filmadaas beentiyo noo sheegin Xasan.
Waay, ciidamada dowladda Soomaaliya oo taagan, Xasan, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu dalbaday macawisley, laakiin macawisleydii abaa isdhiibaysa hadda oo weliba beeshiisii. Sideed u aragtaa?
Hadda macawisley waxay isku dhiibaysaa waxay tahay kuwa Cali Jeytaa balalaayay maahu. Yani wax waaye, maxaa la dhihi jiray adi budkii ushii walaalkaa ku dhacday gumadkeeda adoo meel ku yaalla. Marka dadka dabaalla maaha dowladna wax u haynin waa aragtay dowladii macawisleyda Xamar la keeni maahana kuway dhamaystireen. Yaa inkiri kara kaas? Xamar ma lagu dhamaystiray mise maya?
Waa lagu dhamaystiray.
Marka adiga haddii adiga aad arki wayso ninka walaalkaa waxa ku dhacaya, adiga tii yani Ilaahay wuxuu ku yiri Qur-aanka: walaa tuwaduu aydikum ila tahluka, gacnihiina tahluka ha iskugu geynina ama luguhiina ha ku tagina halaaga. Marka haddii aad nabad ku qabto inaad asraal la noolaatid oo xoolahaaga iibsan kartid, waxaaga iibsan kartid, kasiro canshuur iska dhiibtid, maxaa kuu geynaya dowladdii beenteeda? Marka wato Xasan markasta kusoo celcelinaa propagandada, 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 propaganda yaa sheegay. Marka ninka meesha wax ka xanuunsanayo mar walba markii la taabto, waxaa la dhihi jiray Raxmaan, waxay dhihi jireen farta iyo meesha bugtaa is og. Propagandada uu kusoo celcelinayo waxa waaye beenteeda yaa laga hor imaanin waa bis. Aadan Ingiriis iyo Nadiifo Qaran iyo Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Zayd Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaam iyo raggaa meesha ka hadlaya, islaanta maamada iyo warkooda ha dhegeysanina, waa propagandistayaal waay. Iyo waxay runta sheegay Balwaan iyo ragga runta ku hadla propaganday sheegaayeen waay, aslay run sheegaayeen. One man show waay, one man show. Walilasaf waxaa laga xun yahay waxa waaye inuu islaamihiisa naarta kusii shubayo haddana ayaga intay qaban lahaayeen inay naarta kusii shubaan. Marka Hawiye xataa raggooda fiicnaay, qowmiyad dhan waay Hawiye, hal iyo laba ma aha, intaasoo milyan ay yihiin Hawiye. Waryac may dhahaan ninkaan mise raalli isaga yihiin? Waa su-aasha. Oo waxay Sanbaloolshe ku hadlaya rune, nin Daaroodaba kursigaan ma ku fadhiisanayo, haddii kale dowladda ma jirayso. Sanbaloolshe meel public ma ka yiri warkaas mise ma ka dhihin?
Wuu yidhi Cornele. Su-aal Kama dambaystii su-aalahan ku weydiiye, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud reerkiis hadda waxay leeyihin dagaalka online ayaan uga qayb gelaynaa, hab online.
Media ma ku jirto? Online maxaa la dhahaa online?
Maya.
Xabad may ku tuuraayan online?
Macnihi online waxaa weeye, tusaale ahaan maqaayadda sow kama dalban kartid mararka qaar maqaayadaha online cunto, pizza, waxaasi guriga. Marka sidoo kale macnihii wadamada qaar kaarka iyo online aad u dalban kartaa. Marka waxay yidhaahdeen Dagaalka gala markuu yidhi hab online ah ayaan uga qayb galaynaa bay dheheen online ahaan.
Delivery waa lagu keenaa.
Hadda ka horna madaxweynaha wuxuu yidhi online baa lagu codaynayaa qof iyo cod haddii sanduuq meel la dhigi waayo. Sidoo kale dastuurka markuu bedelayana wuxuu yidhi macnihii online baa lagu codaynayaa oo ma arkaysa aftida dadweyne.
Afti lagu Maya, online.
Marka hadda macnihii Laakiin suuragal ma noqonaysaa in dagaalka online looga qayb galo oo Shabaab online lagu eriyo oo furimaha looga qaado oo ma arkaysa macnihii dhufaysyada looga saaro, sidaasi lagu laayo online ahaan? Hawiye saasay dheheen hadda qaar ka mid ah.
Online maxaa la yidhaahaa asiga? Delivery yaa geynaa online?
Online waa dalbatay, delivery u baahan yahay qofkii imaha deliverygaaga. Marka ani online intaa pizza ka dalbada pizza.
Marka Online-ka dagaal laguma geli kara miya? Macnihii laguma saari karo?
Maya, online adiga waxaa dalbatay maahno. Telefonaa soo dirtay, waxaa tiri ii keena laba xab pizza oo intaas cabitaan eh. Delivery oo le maahno, delivery soo qaado le. Online wax ka dalbatay, boosta inay ku keento waay maaho delivery gurigaada lagugu keeno. Yaa waay deliveryga marka Al-Shabaab uu tagayo online markay amar dhiibaan ayaga. Shan askari bay dhahaan ama shan oo tolkooda online, okay, hebel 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 adigu tag bay dhahaan, Shabaab qoriga qaado saacadaas tum. Ma waxay haystaan satellite ay ku fiirinayaan meeshay Shabaab joogaan? Satellite dadka haysta ma rabaan inay garaacaan. Satellite-ka Mareykanka haysta, satellite Turkiya haysta, waana sawiri karaa Shabaab meeshay joogaan. Kuwaasaa la dhihi karaa waxa waaye satellite inay fiirsadaan ay online ku diri karaan drones. Laakiin ninkan oo ya
Marka online macquul maanaa leedahay dagaal Shabaab looga
Delivery, online delivery u baahan yahay. Deliverygaaga marka yaa delivery noqonaa?
Marka waxaa leedahay marka Hawiye dagaal dhabka ma ahan mar online hadduu rabo.
Caqligooda intaas waxaan ku qoslay ereygaan markay dhaheen online. Adigu wax waa dalbatay, Aadan waxa uu dalbaday shan pizza, maqaayada wuxuu ka dalbaday McDonald. Okay, ninaa soo qaada maana baabuur ku soo qaadaya gurigaa kugu keenayo. Mise maahan?
Nacam.
Marka online-ka ay sheegaan muxuu yahay? Marka ayaga Xasana email waxa uu soo diraa miya meeshaas ay joogaan online-ka deliveryga u dira intaas. Online-ka waxaa loo baahan yahay 100 askari dira, taas baa online la dhahaa. Marka 100-ka askari may dirayaan ayaga, delivery may noqonayaan 100-kaas hamburgerka oo McDonald laga gata may noqonayaan kuwaas. This is online, maxaa la dhahaa online?
Marka waxaa leedahay Gooja Cadde iyo buuraha Galgala online laguma xoraynin.
Maya, ma face to face waa fiir technologiga waa jira. Dagaaladan oo hadda oo casriga ah waxay noqdeen telefoonka in laisku dilo ama drones lagu soo diro. Droneska waa saddex nooc midna.